Kale iska daayo in Koonfur Galbeed wax u qabtaan iska daayo, hataa ma aysan qaban deegaanadii lagu soo doortay. Guddoomiyaasha baarlamaanka soo maray hal mashruuca ama laba qol oo dhagaxa ama iskuul yaroo oo ilmo yar wax ku bartaan ay kusoo sameeyeen ma jiraan. Koonfur Galbeedna tan tusaale u hayaan ma lahan. Waxaa weeye waa danley dantooda ka fikiraysaa u sheegaya shicibka reer Koonfur Galbeed. Raadi Daran, aad baad u mahadsan tihiin sida bulshada wanaag, sida bulshada aad ugu shaqaynaysiin meel kastaba ay joogto, gudaha ama dibadda, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waan ku dhowahay. Waxaan kuu sheegay macnaha marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudaha meel kastaba ay joogaan. Waa xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shariidi waaye ee ka tirsan mudanayaasha Koonfur Galbeed. Marka walaal, waxaan dhihi lahaa waxyaalaha Nairobi qoladan siyaasiyiinta ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Muqdisho ay kusii wadaan, waxaa weeye xilliga hadda lagu jiro ma ahan xilligii doorashada. Xilli waxaa lagu jiraa in waddanka laisku furo, tuulo iyo degmaba meel kastaba waddanka nimanka nabadiidka in laga fogeeyo. Marka waxyaalaha meelahaas ku wad wadaan munaasabna ma ahan, xilligeedana lama joogo, ma garan. Marka aniga waxaan odhan lahaa hawshu meel bay ku fiican tahay oo meeshay ku fiican tahay waxay tahay maadaama madaxweynihii federaalka Mudane Xasan Sheekh iyo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka oo kasoo jeeday goboladaasi Hirshabeelle iyo Galmudug ay howlo adag ay ku wadaan, waxaan odhan lahaa Koonfur Galbeed uma baahna hadal iyo shirar iyo hoteelo meel lagu qabto. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in laga xoreeyo cadowga haysta, in dhibaatooyinka meesha yaalana macnaha ii sheegay in laisu garabta istaago ayaan odhan lahaa, ma garan.
Waa tahay xildhibaane, dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed waxay isweydiinayaan siyaasiyiintan iyo midowgan mucaaradka ee Nairobi iyo Muqdisho ku shiraya maxay u tegi la'yihiin caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo? Madaxweyne Lafta Gareen oo weli muddo xileedkiisii haysta ay ula kulmi la'yihiin haddii ay tabashooyin qabaan Baydhabo maxay uga hadli la'yihiin?
Nimankaani sidoodaba waxaa weeye marka caawa anoo caddeeyo reer Koonfur Galbeed, waxaa weeye niman hore loo soo tijaabiyey, hore loo soo arkay, ayna qabteen waddanka qeybtiis labaad ama soo noqdeen ra-iisul wasaareyaal, ayna ka noqdeen mid ka mid a ayagana ka noqday Koonfur Galbeed madaxweyne. Reer Koonfur Galbeed waxaan u caddaynayaa inaysan wax faa'iida ay u wadaan aanan jirin, aqoon ballaaran oo durugsana loo leeyahay. Wax kale iska daayo in Koonfur Galbeed wax u qabtaan iska daayo, hataa ma aysan qaban deegaanadii lagu soo doortay. Guddoomiyaasha baarlamaanka soo maray hal mashruuca ama laba qol oo dhagaxa ama iskuul yaroo oo ilmo yar wax ku bartaan ay kusoo sameeyeen ma jiraan. Koonfur Galbeedna tan tusaale u hayaan ma lahan. Waxaa weeye waa danley dantooda ka fikiraysaa u sheegaya shicibka reer Koonfur Galbeed. Waxay haystaan dowlad wanaagsan oo garab taagan oo ka shaqaynaysa horumarka Koonfur Galbeed iyo degmooyinka xurta ah oo macnaha Koonfur Galbeed laga xukumayo, oo macnaha mashaariicdooda iyo dib u dhiskooda ay wado oo hogaaminayo Allah xafide madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Horeyna waa kaaga sheekeeyey, nimankaani horumar ma raadinayaan, waxay raadinayaan kursisay ku heli lahaayeen. Kamana hadlayaan dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhacdo. Daraabaraabo baa laisku qabsaday, waad ogeed, kama hadlin. Hadda macnaha iise Jeesow oo xildhibaan Jeesow baa hadda macnaha Birweyne jooga, kama hadlayaan dhibaatooyinka iyo macnaha dhibaatada iyo abaaraha iyo macnaha colaada Koonfur Galbeed taalla kama hadlayaan. Soolo waxaa u cad inay kursi ay ku fadhiistaan meeshaana. De kulleyba hadda xilli kursi iyo doorashada lama joogo. Caaw waxaan u caddaynayaa bulshada reer Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed dibad iyo guda meesha ay joogaanba, nimankaani niman dane iyo maslaxa Koonfur Galbeed u wada ma ahan. Reer Koonfur Galbeed shicibkooduna way og yihiin. Niman talo hore usoo qabtay, lasoo tijaabiyo, siyaasadda ku fashilmay weeye. Waxaan odhan lahaa haddaad wax Koonfur Galbeed u taraysaan, nin kastaba hadda wuxuu taagan yahay sidii cadowga loo fogeyn lahaa oo jidadka laisugu furi lahaayo nimanka nabaddiidka ummadda loogu qaban lahaa baa la taagan yahay. Haddaad Koonfur Galbeed waxay u tarayaan, waa inay tuutooda soo labistaan oo dhaqaale iska soo aruurshaan oo Koonfur Galbeed ay keenaan oo nimanka si laisugu xidhan lahaa baan odhan lahaa. Bay ugu qanacsan yihiin markaad la sheekaysatid tagsiilaha, dukaanlaha, gabadha muqaayadda haysato, waxay ku leeyihiin dowladdan dhaanto noo imaanaysa ma jidho. Waxa Madaxweyne Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed xukumi karana ma jiro ay leeyihiin. Intaasi waa wanaag lagu keensaday mooy nin gurigiisa nin kastaba in loo tago lama dhahoyo. Dowladdana ma siinayso dhaqaalo ani idifaaca cid looysa ma jirto. Baarlamaanka ani aan ka tirsanahay ee Koonfur Galbeed waa baarlamaanka keliya oo sharciga ah oo maandeed uu leeyahay uu ku egyahay Abril 2024 ku egyahay. Dhowr jeerna waan ku celcelshay shirka ay sheegayaan mise waxyaalaha ay afka ay ku hayaan heshiiska siyaasadeed ay leeyihiin. Heshiisna ma suuragelayo ilaa baarlamaan la hor keeno oo ansixiyo ama uu diido. Heshiiskaas kadibna waxaa ka sii dambeeyey heshiiskii madasha maamul goboleed ka dambeysay ay isku gaare, macnaha ay ku heshiiyeen in bisha 2024 dhammaadkiisa in maamul goboleedyadu ay qabtaan doorashadu. Salaadu goortay la joogaa la dukadaa mooye goor aan la gaarin salaad lama dukado. Marka waxaan odhan lahaa, haddaad ka naxaysiin masaalaxda shacibka Koonfur Galbeed, uma baahna qalalaanse iyo shirar. Cid maanta Koonfur Galbeed nimankaas hadlaya oo siyaasiyiinta isku sheegaya shaksi taageero u ah oo magaalada Baydhabo jooga ama deegaanada Koonfur Galbeed joogaan oo waxay sheegayaan waa laga jaqjaqsuuna, waa lagu qoslayaa mooye cid soo dhaweynaysa yaraatee ma jiraan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.